Ma fahmi kartaa sababta dhalinta badankooda ay isaga beddelaan magacii u bixiyeen waalidiintooda, iyadoo soo bilaabatay wixii ka dambeeyey qarnigii 21aad? Saynisyahanada dunida ayaa soo shaacbixiyey daraasad ay ka sameynayeen waddamo badan oo Afrika ah oo Soomaaliya ka mid tahay, iyada oo baaritaano ku waday sababta ka dambeysa in dhalin badan ay iska beddelaan magacii waalidkooda u bixiyeen. Waxayna midaas sababtay in dhalin badan ay waayaan aqoonsiga lagu aqoonsan lahaa kadib isbeddelkii ay ku keeneen magacii asal ahaan ay waalidkooda ka dhaxleen. Haddaba halkee ayay salka ku haydaa fikradda magac beddelidda dhalintan qarniga dambe? Soomaaliya waa meesha ugu badan ee dhalinteeda magac iska beddelaan, weliba jiilka dambe, iyagoo midaasi ilbaxnimo u arkaan. Waxaana meeshaasi ka dhalan kara saameyn weyn aynu ku baraarugsaneen. Waa kuwee saddexdii dhibaato ee kugu imaan karo haddii aad magacaaga beddesho? Haa, haddii aad magacaaga beddesho. Aynu ku hormarno dhanka sharciga. Dhalin badan ayaanu ku baraarugin haddii ay magacooda beddelaan inay cawaaqib kala kulmi karaan dhanka sharciga. Weliba sharciga waa midka ugu saameynta badan markay timaado inaad magacaaga beddesho. Waxaana isbeddel ku imaan doono qodobadan haddii aad magacaaga beddesho. Arrinta koowaad, waxaa weyi doontaa aqoonsiga ah inaad tahay aqoon-yahan muddo badan wax soo baranayay. Waxaana isbeddel ku imaan doono shahaadada magacaaga ku xusan goortii aad beddesho magacaaga. Midda labaad, waxaa gebi ahaan isbeddeli doono magac kugu qoran baasaboorkaaga oo caddaynaya inaad tahay muwaadin u dhashtay waddankaad ku nooshahay. Waxaana intaasi sababay magacaaga isbeddel ku keentay. Arrinta saddexaad, haddii aad tahay darawal muddo badan kaxinaya gawaarida, waxaad gebi ahaan weyi doontaa aqoonsiga ah qof wadi kara gawaarida noocyadiisa kala duwan goortii aad isku daydid inaad beddesho magacaaga oo asal ahaan ay kuu dooreen waalidiintaada. Aynu wax ka fiirino dhanka dhaqaalaha. Waxaad hanatay oo aad aruurisay lacag kugu filan adigoo dhigtay mid ka mid a bangiyada dunida, adigoo lacagtaasi u adeegsan jiray inaad ku bixiso waxyaabaha daruuriga ah ee noloshaada iyo qarashaadka bilaha ah. Waxaadna ku fikirtay inaad beddesho magacaaga, laakiin maxaad ka og tahay inaad weyi doontid dhammaan lacagtii aad lahayd oo aad ku qaadan jirtay magacaagii hore? Waa saameyn kale oo aynu ku baraarugsaneen dhalinteena jiilkan. Aynu u imaano dhanka bulshada. Goorta aad beddesho magacii asalka ku ahaa, waxaad noqotay qof cusub oo bulshada ku soo biiray oo ka yimid duni kale. Waxaad beddeshay magacii ay kugu aqoonsan lahaayeen familkaaga, asxaabtaada iyo kuwa aad shaqo wadaagga tihiin. Dhanka kale, baraha bulshada waa halka ay ka soo burqamatay in laiska beddelo magaca asalka ku ah loona guuro in laisugu waco magacyo khiyaali ah. Haddaba kun jeer ka fikir intaad magacaaga bedelin oo raadi shuruudaha ku horyaala goorta aad ku fikirto inaad magacaaga isbeddel ku sameydo. Lana wadaag warbixintan saaxiibadaada kuwaasoo si bila ah magacyadooda u beddelaan. Sidoo kale daawo muuqaalkan kaasoo ugu faalloonayo waxyaabaha lagaaga baahan yahay goorta aad rabto inaad caan noqoto. Muuqaalkan like saar, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran.